Naa markay isku buuqdo oo gurigeeda ay ka aragto ayadii ninkeeda inaysan isku qanacsanayn oo farxad aysan ka jirin, ee adiga intay ku imaatay ku leedahay, "Naa balkaaga iga waran," aasaad wax yaroo lecbo sakhiira oo aad tabay sidaad ku hurgufay, asaa leedahay, "Naya waa kibrow saan uyo," ase ku leedahay, "Kala haati naya, hadduu soo daha, naya hadduu soo daha naa kale uu shukaansanaye buri, naya hadduu xilli dambe kuu imaado buri, naya ninka weji kale ula soo bax na." Asaa doqonaa tahee, warkeedaad ka ogolaahe. Waxaa la yidhi guri dumay guri dhisan kama naxo. Naagaha qaar markay xaajigooda ku kacsan yihiin ee waxay rabaan mid nolosheedu kaala arag u tahay inay kala gooyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa weligiila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Alxamdulilah, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan rajeynaa inaad dib channelkayga sidii hore ugu soo laabo doono. Waa aragteen channelka waa aan ka mashquulay, waa aan xanuunsaday xanuun, subxaan Allah. Waxaa umaleynaya YouTube-ka intaa ku jira saddex jeer ah xanuunkaas ugu dhacay oo maskaxiyan ah. Insha Allah markaa ka caafimaado, hadda caafimaadaan dareemaa, waa idinla soo sheergaraynaa. Lacallo waxaa laga yaabaa qof un inuu faa'iido u noqdo, wax ka bedelo. Wax kalena maahan, waa cudurrada nafsiga oo qofka maskaxiyan inuu maskaxiyan isku buuqo, maskaxda buuqdo aa igu dhacay. Baryahan dhan waa isdhibaayey oo waa aragteen channelkayga weyn markasta ma soo fadhiisanaynin, maskaxda zaa'id buuq iiga furnaa. Marka wixii igu dhacay, wixii buuqa igu furay, intaba waa idinla soo wadaagayaa, si yacni dadka qaar aysan u qaadanin problemkayga, yacni shaksiyad iyo nolosheeda qaaska may waxyaabaha sababta yacni looga nafisi karo, sababta qofka markuu nafsiyan isku buuqo ugu gudbi karo, iyo sida aan uga caafimaaday, iyo sida aan yacni dhowrka mar waxyaabaha u sababta ah ayaa idinla soo wadaagayaa. Waxaasna aniga weligii intaa Muqdisho ku noolaa, alxamdulilah, ma arkin. Qurbaha markaa imaadayaan arkay. Intaa YouTube-ka ku jirana saddex mar camala arkay. Intaasna waa aan ka maqnaa channelkayga. Markaana insha Allah waa idinkaga soo sheekay doonaa, si lacalowa qof un inuu ku caafimaada laga yaabo wadadaa maray haddii uu maro. Aadaa umahadsantihiin. Waxaa kaloo iga yaabiyey, waxaa aada ula yaabaa dadka qaar, subxaan Allah, inaa noolaatid xataa kuuma quuraan. Qofaa waxay iisoo qortay, inkastoo aan remove gareeyeyba, waxay iisoo qortay, "Naa haddaa maqnaatid haddaa joogtid maxaa naga quseeyo?" Bal ayada meesha xaa dhigay? Ma anaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, aday wax kaa quseeyaan dhehe. Abaay, boqolaale i jecel oo caafimaadkayga iyo farxaddayda sugto a igu xiran, alxamdulilah. Ilaahay cadow, yacni qof walba qof baa nolosha u quurinay, qof walba cadowgiisa cagta hoostiisa Allaha dhigo. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Waa aamahadsantiin. Dadka qaar show neefta hadday kugu celi karaanna waa ay kugu celi lahaayeen. Ilaahay shar iyo shaydaan bahana gees mariyo. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, duhurnimo wanaagsan horta, soo laabasho wanaagsan. La talintii waa soo celinaa. Fariimaha dadka aanan ka jawaabin, WhatsApp ha noqoto, Facebook ha noqoto, Instagram ha noqoto, oo tale iga wada sugaayo oo tiirkooda aan ahaa, waxaa u ballan qaadaa insha Allah markaa tamaam noqdo. Hadda cawad waxaa dareema caafimaad fiican, inaa kasoo jawaabi doono. Sheekadii ugu dambeysay xataa aadaa isku dhibaayay. Dadka qaar xataa waxay soo dheheen, "Walac maataa ayaanee, wejigaaga saan dabiici ma ku ahan." Yacni wiil xataa wuu iisoo qora, "Ayaan ma tihid ayaan tii la yaqaanay." Alxamdulilah, alxamdulilah, wax kastoo Ilaahay xaggiisa ka imaada, alxamdulilah. Almuhim, waxaan rabaa commenti gabar ay iisoo qortay oo aad iiga yaabiyey oo aad aragteen oo biin aan ku qabtayna inaan ka hadlo. Midda kalena inaan ka hadlo lamaanahaaga ama qofka nolosha kula wadaagayo markaad isku buuqdiin ama isku barbaleentiin, yaad u carartaayo wax u sheegataa? Ninkaaga haddii lacalla uu isbedelo ama lacalla hadduu soo daahow bilaabo, ma la buriyaa mise waa la soo dhaweystaa? Waxyaabahaas ayaan rabaa diiradda inaan saaro. Marka qaarna waxaan ku qoslaa oo la yaabaa midaa idiin sheegaa, midhee Aa idin sheegaa, aniga ayaan Xirsi Goobdoon ah oo aa i daawanaysid, talooyinka aan ku siinaayo qaaraa laga yaabaa inay qaldamaan oo ay qaldan yihiin. Aqligaaga inta gelisid oo aad iskaanka aqligaaga ku dhex jira ama maskaxda aqligaaga ku jirto gelisid, filter u suubi. Qof walba talada uu ku siiyo lama qaato. Gabadha horta comment waxay iigu soo qortay aada iiga yaabiye. Waxay tiri, "Ayaaney, ninkayga waa isku xanaaqsanahay," tiri, "cashada ma u kariyaa? Waa isku xanaaqsanaynay," tiri, "waa isku buuqnay. Wuxuu yiri," tiri, "orod guriga hooyada aad, maskaxda inta ii degayso." Waa aan tegay, tiri, guriga hooyaday aaday. Kabacdi wuu i wacay, wuxuu yiri, tiri, "Kabacdi soo noqo, cawadaa wada hadlaynaa, yaa cawada casha ma u kariyaa?" Wallaahi bilaa kowdi waa qusle. Haddana gabadhu waa 17 jir oo da-deeda iisoo raacaysa. Haddana waxaa iri, waa gabar yare, qofka walaalkaa ah aqli kaa maqan maan walaalkaa uu ku jiraa halayiri. Da intaad dheer tahay iyo intaad ay isleedahay walaashaa kaa weyn, ayadaa kuu aqli celi kartay, kuu soo raadisee, u jawaab. Qaybta commentiga u gale, idhegeysaa iri, naya, idhegeysaa iri, maxaa iska quseeya dagaalka idinka dhexeeyo iyo cuntada la kariyo? Adiga soo indhaweyn markaa ninkaaga isdagaashin cuntada ma ka goosataa? Naa markaasaaba waxaa la rabaaba si islaax ay dhexdiina aad isku yacni heshiisiin inaa cunto VIP u karisid, sababtoo ah dadku way dagaalaan, dabadood heshiiyaan. Qof walbo ama nin iyo naag walbo oo lamaano ah, ma waxaad u mooda maalintii Alla keeno ama sanad walba inay heshiis yihiin? May. Sababtoo ah asagana fikraduu leeyahay, adigana fikradaa leedahay. Marka qaar fikradaha laisaga hor imaanaa, marka qaar dhaqaalaha gurigaa laisaga hor imaanaa, marka qaar ilmaha dartoodaa laisaga hor imaanaa, marka qaar family problem laisaga hor imaanaa. Ma jiro dad dhammaystiran. Ani iga soo bilaaw, adig kusoo dhameey. Way imaadaan familka in problemo uu soo dhex galo. Marka gabadhan yartaah oo kale waxaa sida ugu dhaqsiyaha badanaaya cunto ninkaaga ugu kari. Waayahay, tiri, abaay waa u kariye. Xataa waa daacad, way iisoo gasho, waxay tiri, waa u kariye. Midda kalena ka roono waa dhaha ninkaaga calal aqali labada qof guriga qofuu ku dhisan yahay, qofaa madax adag, qofaa qal yacni aan madax adkayn, qofaa kulkulul, qofaa qabow, qofaa gacan furan, qofaa gacan adag. Marka dadku difference waaye labada qof. Marka waxaa idin weydiinaa maante, ninka markaa isdagaashiin ma cuntadaa ka goosatiin? Ani markaasaanba cunto sharaxaaba, been idinma sheegayo, guriga moof wax walba dhaag, sababtoo ah anigana jaanisaan qaadanayaa oo waa is xisaabinoyaa. Xog aanba markaas yeeshaaba, been idinma sheegayo, naf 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 aan iska dhigaa. Saawaaba xanaaqsana ciilaaba ahaaye, gurigaa kala toosi, wax walba intaan qaba jira in ka badanaan siiba qabsadaaba. Asagana banaankaasuu aadaa, shaydaankuu iska soo rogaa, waa la isku soo noqonaa, abuu soo fariiso. Adiga haddaa qaldan tahay, adigaa lagaa rabaa inaad tiraa, "Xaaji," ma ka xishoonaysid mana ka kibraysid, li'annu hooyada iyo aabbahaa ku dhaleen waxaysan kaa ogeynoo maanta kaa ogyahay. Cawada madaxa hadduu i xanuuno, qofka ugu dhoway ogaanaya si waa. Cawada haddaa isku buuqo, qofka ugu dhow ee howsha guriga ila qabanaayo, cilmihii iga qabanaayo, ii niyad dhisaayo, kaniini ii soo gadaayo, ama doono i dhahaayo, ama soo nafis i dhahaayo, asi waa sax. Intee marka laysaga kibrinaa? Abow soo fariiso, macaanuhu waa kaa qaldanaa, qalad aan kaa galay, aniga waa isu soo xisaabiyey, adiga intaa maqneed dabcan adna waa isu soo xisaabise. Marka tan waxaa u arkay inaan ani ku qaldanaaye, iga raali noqo. Asagana waxaa laga rabaa saasoo kale, markuu arko ama uu ogyahay inuu iskaa qaldan yahay, inuu isi soo hoydo. Anima ku dhahaayay adigoo lagaa qaldan yahay markasta hooyo, mar isku day inaa ka roonaatay, mar labaad, laakiin mar saddexaad no, ma kugula talinayo. Been uma sheedaan waa sababtoo ah nafsadeyda waxaysan qaado lahayn adi qaado kuma dhahaaye. Cuntadaa kuu soo hartay, markaa isku xanaaqdiin, adiga ka waran haddii biilka lagaa goosto, see noqo lahayd? Cuntada iyo xanaaqu ha kala baxsanaadaan. Nolosha guriga oo caadiga ah oo idinka dhexaysa iyo xanaaqiina laba maada ha kala noqdo, sababtoo ah adiga ma jeceshaa biilka inuu kaa goosto? Waa may. Midda kale, talo naag inta ka raadisid yaysan ku dhihinayaa Ninka waa laysku kibriyaayo, mutakabiraa layska dhigaaye, ayaa ninka iska buray. Midda kale, in badan waxaa yacni dadka qaar, gabdhaha qaar ee yacni dood ka dhaliyaan oo kale, ama aan arkayba oo aan la yaababa, aan arkay keliya maahan, aan la yaabe. Tusaale, ninkaagiyaa wuxuu bilaabay inuu soo daaho, cawadoo kaleu soo daahe, habeen kaleu soo daahe, kumana aadan aqoonin inuu shaqadoo kale kusoo daaho. Maqriboo kale kuu soo hoyi jiray, cishuu inuu imaado bilaabe, ama 3 saac inuu imaado bilaabe. Qafuurka maa taagee? Isla markiiba naag maa kuu soo sawirmayso? Isla markiiba dagaal maa gelay? May. Naag walbo gurigeeda maslaxo eeyaa isu kacee, maslaxo iyo aqli iyo basaray ku haysataa. Tusaale yaraan ku siinaa. Cawadoo kaleu soo daahay, cawadoo kale markuu soo daahay, isla markiiba adiguma waxaa kuusoo sawirmayso ninkii naagu, maxaa la dhahaa, isheeg, shukaansanaayo, balaayi alla ku rido. Isla markiiba qafuurka maa taagee? Dagaal maa gele? May. Waa waxa saqdhaxoo kale musqula usoo kacee, ama canugaa kaa soo kacayo, ama dhinacaagii uu hurdaayaa ka weynee, waad soo kacday, caadi waa wacee: "Abo maxaan, maxaa kugu dhacay?" Ama "Xabiibi, maxaa kugu dhacay? Xilligan oo kale ma aadan maqnaa jirine, maxaa dagaal keenay?" Qofku wuu maqnaa karaaye, wuu kuu sheegaa maho, waa saasaan kusoo dahay, saasaan kusoo dahay, ama wuu imaanaa xilli saq dhexe ah. Ilaa aad ka aragtid isbeddel dhab ah, abaa macaan taha isduuduubin, hana qaadanin naagta dariskaaga ah ama mid wariifo oo kuu soo haadoo ku tiri: "Naayaa, ninkii makaa soo daahaa? Bay bay bay, naayaa, naagu la shukaysaayo, naagta halkaas ujo." Yaysan kuu sawirin. Hadduu rabo miduu caadi u salaamayo jidka, asoo saq dhex soo daha isku arkeen, meel dheer ka aragta, "Naayaa, naagu shukaansaay," ama adiga soo sawiranin isla markiiba naagu shukaansaay. Waxaan qalbigeyga ka guux ka yacni ka titirmin wiil sheeko uu hadda ka hor ii sheegay, xaaskiisa naagaan la shukaansan jiruu dhah, saq dhexaa u imaa jiruu dhehe, habeenaan soo daahu dhehe. In badanna waa idiin sheegay, waxyaabaha shirka aan ku qaatay ka mid tah. Wuxuu yidhi: "Shabeel naagood waa ahay," dhah, "nin lacaglana waa ahay." Wuxuu yidhi: "Naagtayda saq dhexe anoo imida, waxay isla markiiba intay soo kacday cuntadii cashadii ii diyaarisay, xaggee kusoo daahday iyo midna imay dhihinuu dhah. Aniga qariib naagaana ka imiduu dhah. Kabacdiyaan bilaabuu dhahay, intaa ka imid, intaa ka imid, been inaan feeraha ka saaro. Xabiibiya ay tiri, xabiibi, isdejiya tiri, xilligaan war iyo dood ha geline, soo casheeye, soo seexo, biyo kuluna musqusha waa iisii geysa, soo qubaysee, soo casheeye, soo seexo." Waa soo seexday. Qalbiga gubtuu yiri. Maalinkaas wixii ka dambeeyey go'aan waxaan ku gaaray nicmo inaa haystee nicmadeyda aan ka dhex bixin. Adiga marka habababa qafuurka haddaa siisid oo tirahay suu kusoo dahay cawada, suuba, maxaa la dhahaa, ii sheegay, xilligaan u socdaa. Asagana abaay, raggu waa libaaxyo, saad u kibirta si kasii daran u kibri karaa. Laakiin hadalka wanaagsan waa sadaqo. Macaano, saan kuguma ogeyn, xaggee kusoo daahday? Maxaa kugu dhacay cawada? Habeen labaadoo ku darsaday, habeen saddexaadoo ku darsaday. In la qaato naaga ee qaadataa aragta maho, dagaalka nuclearkaad gelay, taas waa kugu raacsana. Qolkaagaa hoosta ka gelay, barkintaadaa digdhehe, jaa waaba aragtaba calan kalaa meel uga babaaya maho. Adiga calankii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Australia haddaad ahayd, kii Africa u baban waay maho, ha kuu babado. Adigana quruxdaada iyo naagnimadaada iyo waxaad ku dilay inaadan asaga dhanba ku mashquulsanayn, sababtoo ah ragga qaylo wax loogama keeno, ragga sasab iyo aqli iyo basara wax looga keenaa. Sheeko yaraa idiin sheegaa, sheeko yar oo cajiib ila noqotaa idiin sheegaa. Raggu shaqada guriga aan qabanayno iyo ilmaha aan suuqa inta u wadano mararka qaar kusoo adeeganayno iyo luxuba saqiiray u arkaan. Mararka qaar aniga wiilkayga Cimraana gacantaa inta qabsadaan wataa, suuqaan kasoo adeegtaa. Asagana meelahaas uu baabaashaala iyo waxaas uu arkaya. Markaa adeeg weyn doonaya mahaya, adeeg yar oo qudaar iyo waxaas markaa soo qabsanaya horaan u wataa. Laakiin xoogaa wuu i dhibaa tantaabo qudaartiyo nadiif ahayn oo kale, inuu gacmihii ku taataabto, inuu isku dayo inuu cuno iyo waxyaabahaas isku dayaa. Waa ilmo yar, ka celceli, ileen furuud aanan la dhaqin oo kale afka hadduu gashto waa jeermis, iska celceli, waqtigii qaadane. Xaajigaygaa maalin waxaan dhahay: "Maanta ma wadi keliye, celi aboowow, ha joogo gurigii." Suu yiri: "Caadi waaye, markaa ku adeeganaysid waxba ma dhibaysee, wad." Saa ira: "Caadi ma ahane, Heeyaan dhaha, buu ani ma jiidi kari maantee. Waayuhu dhaha, dhowr marna wuu arkay anoo inta watay gurigoo kale labadeena markaa isku soo harno, anoo isaga watay oo ku adeeganaya. Oo fiirso Ilaahay inuu cadaalad yahay, oo haddii aad sabirtid Ilaahayba xaqaaga uu ku siinayo. Saastay tahana wallaahi qof naxariis badan waa oo maanta idinma amaanaa, alxamdulilah. Qof ma ahan qoftaan wax walba ayadaa qabsan karto keliya ah ma ahan. Waxaa iga caawi tiraahid caashis wax laga caawinaa ragga, laakiin icaawi, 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 icaawi waxaa ka fiican ay ku dareemaan. Adigu sheekadaa idin wadee, maalina israacne, isla nuunihii naga xanuunsaday. Markaa israacne waxaa dhacday in aan baabuura taxiga ka deganay, dhakhtarkaa ka imaanay. Aad umuusa xanuunsanayn, laakiin xoogaa soo jikimaynay. Adeegiiyaan doontay. Adeegii markaan doontay, meeshii ay la galeen celcelis uu galay, qabo, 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 qabo. Dhowr baxna waa aan watay, adeegaan soo adeegay. Kabacdii guriga markaa soo geli rabno oo wuxuu igu yidhi, "Abaayooy, walaahi bilaa xanug in lagu soo adeegto oo la wado wax sahlan maahayaa." Saa waxaan ku yidhi, maxaa aragtay intii qudaarta hadda ay gadanaysa, inta ka celi, inta ka celi, oo qudaarta see u gada jirtay. Anigu qudaarta adiga lee dalbanaysid, adiga lee miisaamanaysid oo miisaankii iyo wixii dhan ninkii la saasaaranaysid, aanba anigii celceli waaye, see u celceli jirtay. Hadda ma ogaataan dhah, mar dambe ama maalin dambe maydhin orod adeega ku doono. Cidna iguma qasbinoo haddii aan ka tago caadi xoraa u ahaa, laakiin waxa in maxaa la dhahaa uu qofku ogaado si aqliyeysan ama maslaxaysan aa looga dhaadhiciyaa. Mid kalea idiin sheegaa, tusaale, gurigaad waxaa tahay naag jaf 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 badanoo gurigeeda mar walba inuu u taagnaada jecel. Aniga stress iyo buuqaab igu kaco, been idiinma sheegayo, gurigeyga wasaqa, alxamdulilah. Aad waxaan u jeclahay gurigeyga inuu nadaafada badan yahay. Haddii uu guriga wasaq iga yahay, qafuurkayga Ilaah igama kaa soo horbixiyo foolxumadayda. Kaalay waxaa ila qabo mararka qaar yees, mararka kalena waxaan jeclahay in la i dareemo oo la i caawiyo, ilaan waa isku juubanaha maaho. Masalan oo kale, intaa nadiifi, intaa nadiifi, intaa nadiifi, dharoo kalaan rabaa in la ila waro, waa soo qaadaa, meel u muuqataan dhigaa, waa la i dareemaa, waa la ii waraa. Canugoo kalaan isku juujuubanahay, kaala ii qabo, kaala saan ii suubi, kaala ka dhamaay, waa dareensiinaa dareen. Yacni qof yahow wax horta wax ma dareentaa, iyadoo la i caawiyaan arkaa. Marka qaarna caadi, kaala boo waxaa iga caawi, kaala waxaa ila qabo, kaala waxaa way igu culus yihiin, shaqadan haya, kaala ilmaha iga hee, waa inaa dhihi kartid. Laakiin inkaar qabayahow, balaayayahow, waxbay lama qabatay haddaa tiraahid, wuu kaasii cararaaba. Maba u maleeyaba shaqada aa haysid inay wax weyntaa. Midda kale, martaa inaad dareensiisid, haa, maalin dhan mararka qaar ka maqnaaw, maalin dhan ka maqnaaw. Maalmaha qaar cuntadoodii iyo wuxuudi ilmahaaga si aysan kaaga baahan suubi. Ileen qofku hadduu naag nadaafad laho gaariyad ah uu xaaskiisa ku ugiyo guri taagan laga tegay, damiir kuma siinayo guri kala daadsan in loogu soo noqdo. Tolbeelayaba isqaniine in loogu soo noqdo. Wuxuu arkaa inta kale haad, mid intuu wax ku tuuray, mid jikadii wax ku kala daadiyey, mid maxaa la dhahaa isha. Adigu guri hooyo ee ka maqan taha nusqaan waa soo maa. Waxaa imaanay ayadoo la ogaaday wixii adiga aa qaba jirtay awood intay la eg yihiin. Kabacdi maxaa imaanayso? Haddii ninkaagu uu yahay nin damiir leh, inuu ku caawiyo si marka aqliyeysan oo basaraysan suubi, si uu u ogaado bal naagtan waxay hayso malucba saqiira. Nin maa maqashe oo yidhi, "Naayaa, anaa isu kay kibrinaya miyaa? Naayaa, soco, wax walba anaa qabsanaya, ilmahayga cuntaada oo karsanaa, guriga hagaajina." Ee asagoo walaahi ilmaha ma aragte. Horta aan sheekada idin dhamaystiray, asagoo yacni hal shayba aan qaban, naagtii akhiiran u calaacalay soo celiyey. Musalsal yaan dhihinay, kartuunka ilmaha ay daawadaan ayaan dhaweyd waxaan ku arkayay gabaraa ninkeedii ka tegay. Ninkeeda markay ka tagto, waxay damcee inay madaxa soo foonaysato, wejiga iyo soo dhaqdhaqato ee damcee meelay aaday aadayna uga tabaturee. Hooyo ilmaheeda aad u jecelo, meele aan ka aadinay ahayd. Kabacdi xaajigee liis dheer u qoray: musqusha in la nadiifiyaa dhiman, cunno in la kariyaa dhiman, Ilmaha in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, la dheelsiiyey iyo wax saas. Adiga jadwalka guriga dhan ay u qoray, talaajaday u suray. Way soo wixii, waxay leedahay talaajadan liiskii ama jadwalkii aan ku soconay aan kuu suray. Ninkii cuntadii markuu karaayo, ilmihii waa dhibaayaa. Waxaa nadiifa markuu yiraa waa dhibaaya. Ilmihii xataa waxay leeyihin waa ku caawinaynaayo, laba canugoo rooroon waa. Akhiiran mar le xaaskaygii ma imaato ay ka gaaray. Ilmihii wuxuu ku dhahaa: "Alla hooyadiin waxaanoo dhan say u qaban jirte, alla hooyadiin wax weynay noo haysaa." Laakiin hadday biri iyo cawada ay ugu digriso: "Waryaa kalabyahow, waxay lama qabatid, waryaa inkaar qabayahow, waxay la qabatid ma laha, balaayow ka ma inuu kaa yeelayaad mood." Raggu waa libaaxiyo, raggu waa dad dagaalama, raggu waa dad yacni dagaal iyo ad adeeg iyo indho kulul iyo ku koray. Annaguna waxaana loogu talagalay suuro suurees iyo basar basar iyo wax in la sasabta iyo tii. Marka haddii aad ku daydid dagaal, nin dagaal leh u dhashay haddaad la dagaashid, wallaahi wuxuu ku leeyahay: "Naa naga tag qolkaan, intaad xaaqin yar soo maridaad soo tirtirtay xaaqabatay." Laakiin aboowe, maanta shaqada waa ku daale, waa anseexa, wax yar ilmaha iga hey aboowe. Marka qaarna toos waxaa qabayda si aqliyeysan ugu ag dhaweeye. Marka guryaha waxaa lagu dhistaa aqli iyo basar, ragga waxaa lagu kasbadaa aqli iyo basar. Ee naag intay ku tiraahda naayaa, ninka markuu kaa soo daaho inta la isjuujuubo aa qolka la galo, aa maxaa la dhahaa, iisheeg, weji kale loola soo baxaa, ha ka ogolaanin. Naayaa, ninka buri markaa isdagaashiin, ha ka ogolaanin. Ninku shaydaanka iska soo naaro, adna iska naar. Saddex iyo laba iyo afar in ka badanna qofka waqti sii. Midda kalena, weligaa iyo Allaha ninkaaga hala caytamin. Isagana sidoo kale hadduu nin yahay, waxaa fiican inuusan kula caytamin. Anigoo kale dhaqamadeeda waxaa ka mid ah, haddii ay dhacdo in la isfahmi waayo, markaas laisku buuqo, shiib shiib waayahayga laabtaan ku haysaa, waa isxisaabinaa. Markii layga tago, maadaa qaldaneed, maadaa saxneed, maxaa kaa qaldanaa? Haddii ay jirto qof aad ugu kalsoontaa oo aad ogtaha waanada ay ku siinayso, dadka dhan maxuma mogtaa faabi iskuma ridi karnee. Walaal ama saaxiib ma aha naag saaxiib ayi kalaam ee dhiiba oo aa ogtahay mar walba adoo xataa ninkaa uu kaa qaldan yahay inay dhanka wanaagsan ku tusto, adi qaladka kuu saarto. Wixii markaas aad ka fursa weysid oo aad xalin weysid la wadaag, laakiin ilaa xad qofkaa wax la wadaagaysid waa inaad ka fiirsatid. Laakiin naagaha qaara ayagoo ninkooda baalka ku haysto, ayadoo ninkeeda laga yaabo inuu waaxid ayi kalaam yahay, ee kaagoo boqoraho nicmo nicmo rijaal ah ee waxay rabtaa inay kugu dirdirto. Sheekada aan soo wadoo kale, ninkeeda inta ku dirdirtay oo ay dhabarka inay ka toogato, isdagaalaanoo furin ay isla gaaraan, ay isku dayda ayadii inay guursato, aasay fashilmatee. Sheekadaasna waa aan soo wadaayo, cawaday noo soo gelay, dhegta ku haaya. Marka reeraha aqliha lagu dhisto. Naayaa ninkaaga buri, naa ninka waa loo sabraa, naa ninka waa loo dulqaataa, duruuf walbaa loogu sabraa. Markuu taajirana waa laga faa'iidaystaa. Waayaha adduunyaduna waa ay wejiyo badan yihiin. Weligaa iyo Allaha hal habeenuu soo daahay iyo laba habeenuu soo daahay iyo isbeddel yaroo aa ku aragtay iyo waxaa laga yaabaa barbaleeno badan inay ku furan yihiin. Ha u burin ninkaaga. Mar walba naag gurigeeda aqli iyo maslaxo ku samaysato iska dhig. Markii laakiin aa aragtid inuu guuray, dhanka quruxdaada iyo dhanka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, inaadan careless, asaga inaa careless ka tahay, dhankaasuu carar. Laakiin waxaa ka horeeyo sabar iyo dulqaad iyo inaa adi is aamintid. Cawadoo kale markuu iga soo daadaa inaa ka war kalabkiiba uu soo daahay, markuu yimaadana qafuurka oo yaa la dagaalowsaa. Hadduu soo daahay el mushkila, yaa la dagaalowsaa, waa caadi. Wallaahi suma wallaahi, 8 saac habeenimo hadduu ii yimaado oo ninkayga waa ogahay isbeddel, yani wixii naga qarsan Ilaaha og, laakiin nin isbedelo naa kala rabo waa fahmi kartaa. 8 saac oo kale hadduu yimaado, caadi, xabiibi ama aboowe, hadda xaa dhacay cawada aboowe, jidkaad salib dhigatay, waaba la kaftamaabaani. Dagaalka intuu iiga imaaday, boqorad aan laga tegi karinaan bisku arkaayo, boqorad waay u dagaalamaa.
Halo abow, waxaa kugu dhacma? Ii nabad qabtaa? Intee ka baxda xaajiyo? Maxaa kugu dhacaya? Markii aan isgadimaagay ama ilmihii aan seexiyaa hurda ila tagtay, maba joogtide, ama asagoo gurigii iska soo furay oo gurigii ku dhex jooga aragta, qafuurka ma u taagay, garabkaa xukaa, xilligaa imaa baryaa, xilligaa u imaata, ama hurguf hurguf subaxii waaga markuu baryo, hurguf hurguf, adigii xanaaqsana shaqa lagaa aadaa. No, seetaa boom fiican tahay, okaada qofka waa laga dhowr sugaaye, waqti dheer siiyo. Kabacdi markaa aragti inuu meelo kale uu saliga ku fidsaday, markaas aqli kale iyo basar kale la soo baxay. Reerka aqliha lagu dhisto. Markii laisku xanaaqana, ninka cuntada yaanan laga goosanayna, cuntooyinka ha loogu dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.